Annagana inta gabar naga dambayso dhulkaas waa daba joognaa. Hadday sharci noqoto, hadday xoog noqoto, wax aan uga hari doonno ma jiraan. Waa baaqaasaan dirayaa. Ganacsade yaa lagu lugayn dhulkaas, guuri maayo, ma dhimahaayo, xalaal noqon maayo. Isgoyska Miranaayadana weligiis guuri maa meesha ku alla. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga hadal ku dheeraamaayo, waxaa hadlay akhyaartii ugu horraysa hadashay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa nimanka dalaaleyda. Ganacsatada waxaa ka horraysa dalaaley. Dalaalayduna waxay fiirsadaan alyoom. Dhulkan xalaal ma yah ma yidhaahiin, booliwaaya ma yidhaahdiin. Waxay soo qalqaaliyaan ganacsataday soo qalqaaliyaan, waxay ku xisaabtamaan alyoomkaasay ku xisaabtamaan. Waxaan leeyahay dalaaleeyey, dhulka ku yaala isgoyska Miranaayada oo 40 ka heesa waddadan Kaaraan, 50na ka heesa dhinaca Laansileeti, oo gadaal ka saar oo ka sii jeeda dhinaca bari uga sii jeeda Laansileeti, dhinaca kalena ka saaran iskaashatooyinka, waa 40 50. Yaan dad lagu lugoyn. Waa idin aqaanaa, anaa dalaala, anaa og. Haddaad tihiin dalaaley, yaan dad kale lugoyn. Ganacsade yaan lagu lugoyn dhulkaas, guuri maayo, ma dhimahaayo, xalaal noqon maayo. Isgoyska Miranaayadana weligiis guuri maa meesha ku alla. Annagana inta gabar naga dambayso dhulkaas waa daba joognaa. Hadday sharci noqoto, hadday xoog noqoto, wax aan uga hari doonno ma jiraan. Waa baaqaasaan dirayaa. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan baaq u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha. Dhulkaas waxaan u leenahay sharci. Waxaa la cabiray 1965-tiyaa la cabiray. Sanadkan waxaan dhulkaas leenahay 61 sana sanadkan u ah. In maanta nala yidhaha iskaashataale dhulkaas ee xoog nala ku boobo oo dukumentiga in la diido, wax meesha ku jira maahan, mana aqbali doono, cid aqbalaysana ma jirto. Baaqaas cid allaale ciddii maqasta ha gaarsiiso ummadda Soomaaliya. Dhulkaas yaa lagu lugo'in. Dhulkaas waxaa iskale dhaxaltooyada Xaaji Xuseen Gaclaa iskale, waa kuwa halkan dhooban. Waxaa nala jooga deriskii. Ninkii maanta inta baaqaas maqla wax ku yeesha, balaayow ku yeeshay. Guri hadduu ka dhiso waa shirko, weligiisna dhaafi mado. Hadduu xildhibaan yahay, hadduu ra'iisul wasaar haddii uu yahay, ii sheeg, hadduu taliyo yahay, dhulkaas ninka ku lug yeesha digniinow qabyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.